Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo u dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009-kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaad tabanaysaan sheegta."
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la cabta. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaya yara inayn kasoo hadalno Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo hin afka furtay, cabaaday oo yidhi: "Somaliland haddii aan wada hadlayno, waxaan ku wada hadli karnaa laba maamul." Xaafadda yaroo magaalada Laascanoodi toloma maamul bay noqon. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali xaarkaa dhaafaya yah, wuxuu yidhi: "Annagu ma nihin beel Isaaq ka tirsan." War weligiiba Somaliland baa idin maamulaysa, weligiinba Somaliland baad ka tirsaneedeen, imikana aad ka tirsantihiin. Wax maamul la yidhaahdo oo haba yaraato SSC Khaatumada aad la baxdeen ma jirto. Yaa magaalada Laascanood adeer waa Somaliland, Somaliland bay weligeed ahaanaysa. Calanka tawxiidka mooyaane calan kale ka taagnaan maayo. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali beenta uu ka dhaadhiciyay dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waa wedi ka arkaya. Kulaha laba maamul haddaanu nahay aniga iyo Somaliland waan wada hadlaynaa, laakiinse inta ay Somaliland leedahay magaaladii Laascanood annagaa leh oo annagaa maamula, ma wada hadli karayno, anagu ma nihin beel Isaaq ka tirsan. Saasuu cabaadaya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadhow marka la qabtana baroortiisa iyo cabaadkiisa lagama bixi karo. War magaalada Laascanood waa xaafad yar, xaafad yar maamul ma noqoto. Reerku inay dawaqeen, inay waasheen, inay miir qabaan anu wataan garan waayey. Garaaskii xaarkaa dhaafaya waa tuugga Dhulbahanta ee beenta u sheegay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga iyo 13-ka koofiyadooda kale. Yaa been bay Dhulbahanta u sheegeen, buri midhan bay ka kireeyeen Dhulbahanta. Habeen habeen yaa ayay riyo riyo geliyeenay ku idhahdeen: "Maamul baa tihiin, Somaliland waad ka goodeen." Ya waashmaan yarna way isku magacaabeen oo Firdhiya la idhaahdo. Ya war iminka ya garaadada iyo Firdhiyaba way kala shakiyey, huwanti laftirkoodii baa kala shakiyey. Intaanay Somaliland soo gaadhin, Somaliland bartaa cad ayay ka istaagtay. Reerka iyagaa is cunaya, iyagaa toobayaa, rabbi iyagoo leh ayay Somaliland kusoo noqonayaan. Dhulbahanta habeen xalay tegey Somaliland mooyaane cid kale inuu la noolaado, wax la cuno, Dhulbahanta wallaahi bay ka tahay. Weligiiba Dhulbahanta ha baqbaqleeyo. Dhulbahanta weligiiba waalida marba marbuu waashaa, waa lagu yaqaanaa. Markaana miirkaa loo celiyaa. Dhulbahanta inta miirka loo celinaya in yar baa ka hadhay. Garaadadoodii xaarkaa dhaafaya, badhadhadhadhadha, meel walba waa kuwaa dawrsanaya. Xamar bay tegeen, dawarsi Firdhiya u direen, Firdhiya waa ka tegey. Ismaaciil Cumar Geele ayuu tilmaamay Xasan Sheekh, wuxuu ku yihi: "Lacagta ninkaasaa haya." Ismaaciil Cumar Geelaa loo tegey, futadaa imka loo meermeerinaya. Dhulbahanta meesha uu macluul ku barto ayuu macluul darro ugu dhintaa. Waa haddaba waxaa keentay in ay garaadada iyo Firdhiya ay kala shakiyaan. Waxa weeyaan garaadadu Firdhiye marka hore waxay u direen tuuga Dhulbahanto yaa wuxuu u diray Firdhiye siduu magaalada Muqdisho ugu soo darursan lahaa, Xasan Sheekh uu lacag uga soo qaadi lahaa. Xasan Sheekhna waa ka isagiina isi sii dhaafiyey ee Firdhiye u diray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ay kulmeen, lacagtii bajetkiibu soo qaadaya. Wixii lasoo siin doonana Ilaahay baa og. Garaadadii haddaba taasay ka shakiyeen. Ninkii Firdhiye ahaa haddaba far baa ku godan. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali isna halkan uu kasoo miiso, wuxuu ihi: "Somaliland haddii aan wada hadlayno, waxaan ku wada hadli karnaa yah laba maamul, inaa annaga noo aqoonsadaan inaanu nahay maamul Somaliland. Haddaba ha idiin aqoonsatay inaad maamul tihiine, xaafad yaroo magaalada Laascaanood ma maamul bay noqon?" Garaadlaawe waa xaafad, hadda waa magaalada Laascaanooda quraata, waa xaafad. Xaafad tolo maamul ma noqon karta? Yah ma noqon karta de xaafadi. Xaafad inuu Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali waa shay oo inaanu mir qabin, toolkiina aanay u mir qabin, waxaa caddaynaysa waa ninkaa le maamul haddaanu nahay annagu Somaliland waan la hadli karnaa, haddaanan maamul hayna Somaliland lama hadli karno, oo anagu ma nihin beel yaroo Isaaq ka mid a. War Somaliland weligeedba iyadaa ku maamuli jirtay.
Iminkana iyadaa ku maamulaysa. In yar baa ka hadhay in lasoo afjaro magaalada Laascanood huwanta kusoo dushay iyo argagixisadaba uu horkacaya Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad. In yar baa ka hadhay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon xogag qarsoon idinka hayaa gobolkii Sanaag ahaa ay huwanta ayaamihii ugu dambeysay iyaguna ku taamaysay in ay gobolkii Sanaag ay weeraraan, weeraro culusna ay ku qaadaan. Haddaba Habar Yoonis oo gobolka Sanaag degta iyo Warsangeli oo gobolka Sanaag dega iyo Dhulbahantu xaafad yar oo ka tirsan magaalada Sanaag ka dega ayaa waxaa loogu baaqay Dhulbahanta hadduu edeb oo martile ugu noolaan waayo gobolka Sanaag inay raafi doonaan. Habar Yoonis waxay tidhi: "Annagu deegaankayaga yaa wallaahi bay ka tahay inuu Dhulbahanta soo weeraro, dagaal baanu ka xignaa." Warsangelina ma ogola Dhulbahanto. Warsangeli beri hore heshiis ay kala saxeexdeen Habar Yoonis in gobolkaas Sanaag lagu wada noolaado nabad, lagu ceesho nabad. Waxa ay sheegeen haddii uu Dhulbahanta far dhaqaajiyo inay xasuuqi doonaan Habar Yoonis iyo Warsangeli oo isku duuban. Dhulbahante magaaladii gobolkii Sanaagaha ee magaaladii Ceergaabaha kuma taabi karo, kumana hamiyi karo. Waa marka uu Dhulbahanta ku baabi'i lahaa haddii uu weeraro gobolkii Sanaag. Dhulbahanta wuxuu ayaamahan meelaha ka baqbaqlayo idhaahdo gobolkii Sanaag waa la wada degaa, daantayadaanu anagu calankayaga ka taaganayna. Waxaasi ma jiro. War calanka foosha xun aad la horordaysaan yaa calanka tawxiidka, calan ka qiimo badan, calan ka qurux badan, calan ka sharaf badan, calan ka cisayn badan ma jiro adduunka. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah kaa mooyaane mid kale ka baban maayo. Calanka tawxiidka calan aan ahayn yaa magaalada Laascaanood ka baban maayo macala. Waxaan idin haya bal muuqaalka Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku cabaadayo: haddii aan Somaliland wada hadlayno, laba maamul baan ku wada hadlayna, anagu ma nihin beelisaa ka tirsan. Cabaadkiisa shubankaasaa u dhaafay, badhadhadhadhadhadhadaasuu hayaa. Meel uu ka hadlay macala waa garan lahay, ma af yartaa mise waa afka hore? Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali waa tuuga, waa mujrimka ugu weyn ee Dhulbahanto baabiiyey ee dabka ku shiday. Dadkii uu dabka ku shidayna weli ka tegila. Intuu Dhulbahanto xaabo ku shiday oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dabka huwiyeen ayuu iminkan intii yareeda soo hadha doonaya inuu dabka huwiyo. Bal muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Wada hadlaya ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo u dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009-kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta."
Waa idinka arkaya, waa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Oohin ayuu afka furanaya, cabaad wuxuu cabaadaya. Wuxuu leeyahay: Somaliland haddii aan wada hadlayno, laba maamul baan ku wada hadli karnaa, waa inay annaga noo aqoonsada inaanu maamul nahay, maamul jira. Waaye maamul jira aad noqotaan be, xaafadda yar oo magaalada Laascaanood ma maamul bay noqon? Waa hadda waa xaafad yar, Garaadlaawe yaa xaafad yar ma waxay noqon doontaa maamul? Inuu haddaba reerkii waashay, in garaadkii guud ee Dhulbahanto cid u miir qabta aanay jirin, cid qabata aanay jirin, reerku isqabad ya iyo kala dambeyn horta male. Garaadkii guud baa saa u hadlaya oo xaarku saa u dhaafaya oo le: "Waxaanu nahay maamul, annagu manihin beelisaa ka tirsan, annagu laba maamul baan u wada hadli karnaa Somaliland." Waa kasoo cabaadaya Garaadlaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto baabiye, ee dabka ku shiday, ee dhalinyarteereed ee Dhulbahanto dhammaan dhameeyey, ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood isagaa mas-uulka aha, isagaa la weydiiya. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood nin aan isaga ahayn dhakada laga saari maayo. Isagu dadyow kale ayuu dhakada ka saaraya, laakiinse ninka ka dambeeyey dagaalka inuu ka dhaco magaalada Laascanood waxa weeyaan waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Wixii aabbahaa laga diiday ee awowgaa laga diiday adigana lagaa yeeli maayo. Waddadii uu awowgaa maray, uu aabbahaa maray, ayuunbaa adigana lagu marinaya. In yar baa ka hadhay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo afjaraan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool, weliba uu horkacayo Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuka ugu weyn iyo mujrinka iyo dibjirka ugu weyn ee Dhulbahanto. Reerkaasi Inay nabad qaataan waxay ka xigaan inay baaba'aan. War nabaddu waa shay aada u qaaliya. Nabadda maanta iyadu inooma baahna maanta, laakiinse nabadda innagaa u baahan. Dhulbaanta ninkaa hadduu iska qaban waaye, ninkaa dabka ku shiday, ninkaa Dhulbaanta horta adduunye iyo aakhiraba waxa maanta Dhulbaanta qeyrkii ka reeba seejiye waxa weeyaan waa dhuuniraac. Dhulbaanta meeshuu macluul ku barto ayuu macluul daro ugu dhintaa. Dhulbaanta hadduu meel lacag ku barto, macluul daro ugu dhimanaya. Somaliland cid aan ahayn oo maanta Dhulbaanta hayn karto, maanta Dhulbaanta wax la cuni karaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland dabadeedna dab muu shidan Dhulbaanto. Somaliland buu wax ku ahaa, iminkana Somaliland buu wax ku yahay. In yaroo duuditaana mooyaane, uu iska yaro duda mooyaane, garaada Garaad Jaamac Garaad Calina beesada yar lagu waalo mooyaane, ilaan Dhulbaanta waa dhuuni raace. Yah, war hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.